Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Midhaha lagu magacaabo tamarind ee bulsho ahaan aynu naqaano xamarta ama raqayga ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa inaynu ka tib karayno shan faa'iido oo aada u ballaadhan oo bulshadeennu aanay gebi ahaanba ku baraarugsanayn. Kasta oo qaar ka mida bulshadeennu ay midhahan raqayga ama xamarta ay u isticmaalaan traditional treatment iyo herbal treatment iyo home treatment intaba ay u isticmaalaan, haddana bulsho badan ayaan la socon advantage-ka iyo healthy benefitska ay leeyihiin midhaha raqayga ama xamartu. Waxaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo aada u dhiba bulshadeenna oo ay midhahan raqayga ama xamartu ay ka hortagaan. Ta koowaad waa antidiabetic effect. Xanuunka bulsho ahaan aynu naqaano macaanka ama sankarowga ayay ka hortagaan. Macaanka ama sankarowgu waa xanuunada chronic-ga la yidhaahdo, waa cureless ama waa xanuunada bilaa dawada. Dawooyinka kaalmaatiga marka laga yimaado, wax dawaa ilaa hadda looma hayo. Marka ilaa hadda midhaha keliya sida tooska uga hortaga waa midhahan raqayga. Xanuunka kale ay ka hortagaan waa anti cancer. Anti cancer properties bay leedahay oo xanuunada kansarka ayay jidhkeenna ay ka qabataa, ama cell-ku inuu division sameeyo oo unugyada cell-keennu ay bararaan ama ay iska ballaadhaan ama markaas ay iska koraan si involuntary, iyagoo bilaa control oo kansarkii ku samaysmayo. Waxa kale xanuunada kale ay ka hortagaan waxaa ka mida midhaha raqaygu waa antioxidant. Sunta ayay ka hortagaan oo jidhka ayay sunta ka saaraan. Xanuunka afraad ee midhahani ay ka hortagaan waa antimicrobial. Pathogen-ka sida bakteriyaha iyo noolaha ilanmaqabatinka ee xanuunada inagu sababa ayay ka hortagtaa, gaar ahaan kuwa harmful-ka ee gudaha jidhkeenna gala ee caloosheenna ku tarma ee dhaawacya xubnaha gudaheenna ku jira inaga dhaawaca. Qaybta shanaad, xanuunka aadka u baabi'iya bulshadeenna ee ay aadka ula cadilan yihiin ee la yidhaahdo constipationka ayay ka hortagaan oo waa anti constipation. Midhahan raqayga ayaa waxa ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aad u ballaadhan, gaar ahaan shanta aynu tilmaamnay oo ah shan si toos aad uga helayso. Haddaba midhahan raqayga fadlan markaad isticmaalayso waa inaad si safe u isticmaashaa. Biyo diiran inaad ku qooshato ama aad ku shiidato ayaa muhiima, maadaama oo iyaga qudhooda uu soo raaci karo noole ilinmaqabati oo dhibaato kuu geysan karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.